Soo dhawaada. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha Agost, waxaa soo baxaya news aad iyo aad u weyn. Lacagta la yiraahdo GU ayaa kasoo bixi doonaa newskan. Newskan waa CPI sanadla ah, waxaana lagu saadaaliyey ama saadaasha sida ay sheegaysa uu muujinaya in intii hore in ka sarreysa uu kusoo bixi doono, taas oo ka dhigan in GBP USD ay aadi doonto buy. Marka newsyada way kala duwan yihiin. Newsku markuu sanadle uu yahay waa aad ay hadaaleyntiis u badantaa, dadka in badan ayaa ka hadlaan, internetka looga hadlaa, sidoo kale websiteyada waxa dhan way ku tashtaan dadka oo maarkan oo traderska ah. Soomaalidana ayaga laftirkooda waxay kamid yihiin dadka inta soo fahmaya newska. Marka sidaasaa maalmaha newska u focus garaynaa. Haddii uu kusoo baxo sida la filayo, GBP waxay aadi doontaa buy, laakiin haddii uusan kusoo bixin oo wax isbedelaan, GBP du sell ayay aadi doontaa. Waa labadaas mid, ama sell ayay aadi doontaa ama buy. Laakiin hadda saadaasha waxay muujinaysaa in intii hore ee la filayay in ka sarreysa uu kusoo bixi doono, taasoo ka dhigan in GBP ay buy aadi doonto. Marka sidoo kale waxaa jiro FOMC war ah jiro ama FOMC oo meeting ah, kaas oo asagana aan weli wax saadaal laga bixin. Waxa uu kasoo bixi doonaa USD da. USD dana sida ognahay maalmahanba kor ayay u socotay, laakiin warkan waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa inuu yahay mid bedeli doona jihada USD da. Labadan warba waa warar saameyn leh ama high impact waxa loo yaqaano. Marka kuley waa la socon doonaa. Adiga dhanka u saadaalisay nagula soo wadaag qaybta faallada.